Waaba igaga sii foolxuntiinba. Halkay kala socotaan waa idaacaddii Radio Alcadaala. Waanigo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka ee Baaraxmaan Kiraalaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. Barnaamijka aynu caawa daadahaynayno waa barnaamij khuseeya coros iyo sidee loo noqdaa mucaarad, waa maxay mucaaradadu. Waxaynu coros ka siinaynaa mucaaradka cusub oo ex mucaarad oo muxaafidka maanta ay dadweynaha de ku tareen garayn doonaan. Khadka telefoonkana waan idiin furi doonaa qaabkii aa soo marteen dhowr qodob. Beeshii horta iyada 35-ka sano mucaaradka ahayda kursiga dibadda ka joogtay si gaaraan iyada weydiinaya. Somalilantii hore ee mucaaradada soo wada martay iyadana si gaaraan u weydiinaya. Waa inaanu taataaban doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo oo waxay taliya tusaalaha u haysaan dee aad sii siisaan dadka. Sahayl ahaan lama diro safarka ay gelayaan, sahay la-aan inaynu dirno waa qalad. Inta 28-ka cisho toobadu ka xidhmayso, wara shahaada baa layla suu yiri, hablaha Qoreysheed baa igu qoslaya. Dadka ay toobadu ka xidhmayso 28-ka cisho kabacdi oo aynugu talagalnay ayaynu doonaynaa inaynu barno haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Laakiin inta ka horeysa bal dhowr qodob baan yar doonaya inaan yar dul istaago. Hydologigii baan doonaya inaan yar dul istaago oo filinkii Kahin iyo muxuu ahaaye iyo Siciid Soob oo de iyagu riwaayadeynaya oo riwaayad ku jiray markii inoogu dambeysay. Halkay kala socotaana waa idaacaddeenii Radio Alcadaala, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka ee Baar Raxmaanka Allah idinka dhigo meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Sidaa la socoteenba, Siciid Sulub iyo Ina Kaahin dee maryahay dhigteen oo dee horena waynu ugu ogeyn oo maaha markii koowaad ee ay meel ka wada daadaheeyaan tiyaatarkii hawdologiga Xikaayad iyo
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Hodho hodho ma bartituba film baa la odhan jiray I Know What You Did Last Summer, se Hollywood haddana mar labaad soo saartay qeybtiisii labaad. Markaasay tiri "Still I Know What You Did Last Summer." Filimka markaan af Soomaaliya ku turjumo waxaa la yidhahdaa "Waan ogay summerkii hore ama xagaagii hore waxa aad samaysay." Summer xagaa bay mise jiilaal? Af Soomaali labada mid ay kuu tahay isku turjumaada ma garanayo. Waqtiga laakiin cadceedu noo soo baxaane roobabku ay daan. Caqliga weyn ayaan lala yaabin loo caqligu fish and chips ba may qaaxoology baanay, fish and chips baan dhinac ka ahay. Caqilku waa fara badan yihi, marka noocyo fara badan baanay oo fish and chips, qaaxoology, laba qax baan qaxay haddaa maqlaysaa. Laakiin intaan dalka gudihiisa ku qaatay, intaan dibadiisa ku qaatay, intaan dibadiisa ku qaataa cimri ahaan u badan. Filimka markaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waxbayaanan dooda idinka tallaabin barnaamijkeennii, "Waan garanayaa waxaad samaysay summerkii hore." Qaybtiisa labaad baa soo baxdayoo weli ay haddana la raaciyey filimka qaybtiisa labaad waxa isbedelayuun "Weli waan garanaya waxaad samaysay summerkii hore." Cheap no tani waa hawdology oo macna aan ku fadhiyin. Haddaa maqlaysaa ciyaalkaaga.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Doodin waaba intaa. Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi. Ua ua intun baa Burco la qabateen, waxaana shuraako ku tiidiin labada beelood ee aa ku kala abtirsataan sidaa xiqdi iyo xumaan Iyo nacayb u dhex dhigi laydeen. Burcana waxay idinku tiri sanad walba faatixale ma la akhrinoyaa, cheap no tani. Haye.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Aan idiin sheego, Muuse wuu dhacayaa. Waa halkii Boqor Cismaan oo Buur Madow, boqorka Geeska Afrika iyo Suldaan Siciid, suldaanka beelaha Habar Xabuusho, wuxuu yidhi Muuse wuu dhacayaaye Samaalaho ka daba dhicin. Muuse wuu tegayaaye Kaahinow, cagada maran ee lagu dhiibay ee aa ku wada socotaan Siciid Sulub, labadiina nin ee qaaxoolojiga loo soo dhiibay, haddaa maqlaysaan. Laakiin Muuse qaaxooloji buu idiin soo dhiibay, hawdooloji baa u bedesheen. Intaa inan kan yaree Burco Online leh u yeedheen oo sii diyaariseen fiidkii, ka yaree reer Daahiree Burco Online leh, haddaad maqlaysaa, aad sii diyaariseen fiidkii hore, haddaad maqlaysaa, ayaad ka yaree dhagaxa gaadhiga Land Cruiserkaa jabiyeyna waa ina yaroo Ciise Muuse, waa qoyska weliba xididka uu leeyahay inankahi oo tiimamkan la shaqshaqeeya buu ka mid yahay, oo xagga xaajiyadu ka yimi, ayaa loo yeedhay team. Haddaa maqlaysaa, hodheelka Mansoor dabadiisa ayaa gawaadhidii inta dhagax sidan loogu dhuftay, sidaa loogu dhuftay. Ku yaroo Cumar la yidhaahdo oo isaguna Burco Online leh, kiina waa la sii diyaariyey, isna waa reer Daahiro, inankahin baa wadeera. In yaroo saad uu shubay, wuxuu yidhi adeero adiguna ii diyaar garo. Dhowr oday saylada laga soo kaxeeyo, dee kuwii aan idin odhan jiray waan ka saari jiray markay meelaha soo fadhiistaan, kuwii shaydaanka u shaqayn jiray, haddaa maqlaysaa, ayaa la diyaariyaa. Koox yaroo shaydaan u shaqaysa Siciid Sulub leeyahay, inanka hina wuxuu leeyahay koox yaroo shaydaanka u shaqaysa. Kooxdii odhanaysay dee mashayaadiin baan u shaqaynaa ee innagaba laynagu soo istaari jiray. Beel waliba way leedahay koox yaroo shayaadiin u shaqaysa. Bal hadda nimankaa qorshahooda daawada. 10 ciyaalana saad baa loo diray $25 oo halkaa markay soo marayeen, qisadana wiig ma horteed waa tii dee suuqa saa u wareegeysay in dee dhagaxaan yax lagu tuurtuuro. Haddaa maqlaysaa, isla fiidkii waxaa soo baxay qolo qayb kale ka hadlaysa, saddex shir saxaafadeed oo Burco Online lasii diyaariyey. Saddex shir saxaafadeed, labadaa nin ee waaweyn. Horta waxaan lagu bishaaraynayaa inaad nasanaysaan. Cimriga uu dhammaaday, waktigii lagu shaqaysan jiray qoqob, munaafaqad, waktigii nin ku qadayn jiray in qobiilla madaxa laysu geliya way soo dhammaatay. Waa age of knowledge and enlightenment, waa waktigii caqliga, qof waliba mobilkiisa warka sidaa ugu sitay. Waa waktigii horgale hadal aan laga guraynin. Waa waktigii oday xamaamka shaambo xayraan laga soo siiyey oo cumaamad iyo koofiyad loo soo xidhay waktigiisu uu dhammaaday. Waa waktigii aan lagaa qoraynin salaadiin madax dhaqameeda inaad koofiyad bacla ku sheegto, koofiyad baclana suuqa aad ka soo urursato oo aad qadar xayeysiisa meesha soo fadhiisiiso. Haddaa maqlaysaa, Alcadaala way idin dhex fadhidaa. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaame, haddaydaan xishoonayn waxaad doontaan samee. Horta waa nasashaa laydiin qoraya labadiinaba. Ninka labadiina kelmadda landheerahana ku faana ee ninka reer Daahir iyo ninka reer Sugulle, nasashaa laydiin qorayaa. Saaka Burco laba daamood oo ah camalka kala dhigataan ma taallo. Hayaay hayaay, intanay ka dhacday, waa nala soo shiiday. Tiim dhan baa diyaarsan. Hadda tiim dhan wuxuu yidhi sacabka haddii aan xeladi ku jirin maxaa habeenkii loo qaraaxa? Halkan qolaa laga soo diyaariyey, halkan qolo kalea laga soo diyaariyey, inaan yadro adeeriyo Burco Online uu sii diyaarsaday, lacagtiiba Mansoor dabadiisa lagu siiyey, laanguruusaladii baa la yidhi muraayadda hadhow waa la gashan doonaa ee dhagxaanta la dhaca. Farmasi yar oo Burco ku yaala ayaa laga soo qaatay, ayaa laga soo qaatay, ayaa laga soo qaatay bahal cadoosasaa. Dadkiiba waa iswada duuba. Cidhana jajabiyey, Ilaahay idin jajabiyey.
Ilaahay idin jajabi nimanka waaweyn ee ku mashquulayna yaray adeeriyiin Burco Online inay sii diyaarsadaan, saddex odayna macawisa usoo xidhaan. Haddaa maqlaysaan, Siciid Sulubna la yidhi haa, meelaha markay idin tagtaan waa idin arki. Markaan saa u eegay in warkiina hayay, dee aan idin dhex fadhiyey, ayaan deetana yidhi hawdology dhadhan male. Tii horena maxaa tirahdeen? Siciid Sulub baa hol lagu qayliya, waa bal loogu celiya.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Cabdiraxmaan, ciyaalkaaga aamusi. Haye, Kaahina wadnaa. Haye, Kaahin. Annaguna waxaan idin leenahay hodho hodho. Burco andhinaajiyo waxay idin leedahay hodho hodho. Bariya galbeedkaa sheegaysaan waxay idin leeyihiin hodho hodho. Haddaa maqlaysaan, hodho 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 bay idinku tiri Burco. Haddaa maqlaysaan, City Balasa iyo City Zero waxay idinku yidhahdeen hodho hodho. Farabeen ma sheegane, Faarax Cabdille iyo reer Xuseenki iyo sagaalkii Burco joogay waxay idinku yidhaahdeen hodho hodho. Soolomadowdii magaalada joogtay waxay ku tiri hodho hodho. Reer Sugulihii Burco iyo Xirsi Cismaankii duleedka fadhiyey iyo Maxaangeel Qalay waxay ku yidhaahdeen hodho hodho. Xataa Warsame Cali wuxuu ku yidhi hodho hodho. Xataa Cigaal Xildiid wuxuu ku yidhi hodho hodho. Siciido reer Daahirkii Burco joogayna Kahina waxay ku yidhahdeen hodho hodho. Langlusel baad kusoo jebisay Hotel Mansuur dabadiisa, hodho hodho. Inoogu celiya. Bal aan yar dhegeysano qolooyinkiinii aad maanta nagu soo fayliseen, aan idin dhegeysano.
Ma aqbali karayno oo ma yeeli karayno oo Burco ma qaadi karayso in buurtii Gacanlibax laga dhigo magaalada Burco, in khayr khad cas loo sameeyo oo la yidhaahaa xisbiga Kulmiya halkaa kama soo ma soo tallaabi karo oo suuq galbeedka ma furan karo.
Suuq galbeed, laba shir saxaafadeeda iska dambeeya, suuq bari iyo suuq galbeed la diyaarinayo. Suuqna Siciid Sulub baa wata, suuqna waxaa watayna Kaahin, waana saaxiib. Laba suuqna way deedeeyayaan. Haddaa maqlaysaa labadii nin Siciid iyo ina Kaahin, bal qarnigaynu joogno dee caadi u dhegeysta. Waxa ayaa kala raadinaya suuq bari iyo suuq galbeed. Somalilandna cod baa laga doonaya, dal iyo dad in la xukumaa la doonaya. Qorshaha ay soo diyaariyeenna waxa weeye inay suuq bari iyo suuq galbeed noqon mayso. Suuq bari ciyaalkaaga cesho, waa ina Kaahin baa la shiiday, Siciid Sulub baa la shiiday, Caashaa la jiiday, Cali baa la shiiday. Weli khadka telefoonku ma furna. Markaan idiin furaan idiin furaa. Qofka laakiin soo qaraaxay isagoon barnaamijka furnayn inta badan block bu iska qaataa. Markaan sidan yar la leeyay dad baan diraya, mana weligeena kuma noqdo dadaan block saaray. Marka be careful. Haye, suuq bari iyo suuq galbeed, qolo kalena odayaal kalena sida waa lasoo fadhiisiyey. Ka yaree loo soo dirayna Burco Online baa la yidhahdaa, Gaahin baa u adeera uu soo dirsaday. Tiimka wada shiidayana way isku darsadeen, labadoodaa isku darsaday. Waxaa la yidhahdaa hagbad ma guulnaa, shiid ma guulnaa, xaflad ma guulnaa, calan ma guulnaa, basas ma guulnaa, isu soo bax ma guulnaa, haddoo iskaashatada ma guulnaa baa la yidhaha. Saaka xisbigii Kulmiye shiidkana saaka shuraakay ku ahaayeen odaygii reer Sugulle iyo odaygii reer Daahir ee nasashada u baahnaa. Haddaa caadi may maqlaysaan? Waxay saaka heshiis ku ahaayeen inay gawaadhidoodii dhagaxaan gacantooda kula dhacaan, isna soo wada duubaan hudheelka dabadiisa. Shiid ma guulnaa, Siciid Sulub iyo horeadheheen horeadheheen. Ilaah waa nacanda dawli. 35 sano qarankana dhisnaabaa saaka shiid ma guulnaa, muraayo jajabin ma guulnaa, shir saxaafadeed ma guulnaa, xaflad ma guulnaa, ma isku dardarsanaa? Burco hadday bariya galbeed leedahay, maxaa labadiina iskiin raaciyey? Burco labadiina ka bilaaba. Bariya galbeed hadday leeday, labadiinu kala tagaa. Burco hadday bariya galbeed leeday, haddaad maqlaysaan. Laakiin intaa shiid isku soo darsateen, Burcana jacayl bay isku darsatay. I love you Burco andinaju. Bidco midnimay isku darsatay, wax wadaqabad bay isku darsatay, cod bay isku darsatay, reer barinimay isku darsatay, Isaaq baray isku darsatay, difaac miday isku darsatay, wiil iyo abtigiibay isku darsatay, Cod iyo sanduuq bay isku darsatay, walaalnimay isku darsatay, idina muraayad jajabin bay isku darsateen, bari iyo galbeed ayaa isku darsateen, kala noolaansho ayaa isku darsateen. Waxay idina isku darsateen oo aa qayb weyn ka qaadateen bilxaqiiqa. Idina waxaa qayb weyn ka qaadateen, idina waxaa qayb weyn ka qaadateen Burcadaa isku darsatay wada noolaansho iyo midnimo iyo wadajir ayaa idina u diyaariseen inaad tidhaahdaan colaad ma guullaa, kala qaybin ma guullaa, muraayad jajabin ma guullaa, ciyaal inashiida ma guullaa, bariya galbeed dadka inaynu u kala qaybinno ma guullaa, Burco qoqob oo qabyaalo dhexdhig ma guullaa. Laakiin Burcadaad la hadlaysaa waa age of knowledge and enlightenment. Waa Burco qof waliba TikToka, Telegramka iyo softwareka uu ku jiro www.com Kahin wixiyey baa uga soo baxaya daanta baray www.siciidsulub.com. Markuu sidaa islaanta u geliso, Sulub wuxuyaa uga soo baxaysaa isagoo oo a cire ciyaalkaaga cesho. Haa, Muse Cabdallah soo weeraray, reer hebel bay soo weeraray, reer bari baana soo weeraray, reer galbeed baana soo weeraray. Burco waxay ku tiri hodho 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 hodho. Hadal hayaa xiisama leh. Wiig bay ku jirtay inaad shiid diyaarsanaysaan, usbuuc dhaa kaamila oo dhammaystiran ayay ku jirtay. War la hayaana xiisama leh, waana ku nusqaan xisbiga Waddani hadduu arrintaasoo kale ka jawaabo. Waa nusqaan iyo attention aanay xaqba u lahayn nimanka dadweynuhu ka tegay, nimanka saaxadda siyaasadda ku saaqiday, nimanka agkaa taagan ee saaka soo diyaarinaya ina yaro Cumar laydhaa iyo Burco Online muraayad gaarigoodana muraayadooda jajabinaya, ina yarna u dirsanaya balastar la isku duuduubo, shiidna guulaya, buuqna guulaya, ee 28 cisho oo wadku uga harsantahay xisbigii Kulmiye badbaado uga raadinaya ayaa doonaya dadweyne inay darajo iyo qiimo gaadhsiiyaan. Siciid Solobow, horta qolada Habar Jeclo waa andinaaju yaryarkii ugu dambeeyey maantaaba kuu sheegay, ciyaalkii ray hor cararay gaariga dhiidhiga kala saaraya Musabiixi ayaa yidhi dadweyne way naga diideen. Habar Jeclo waa kelmadii wuxuu yidhi shiicaanu nodho qudhaataan wax ka wada maqalnaa. Beenaalan markhaatigiisu fogeeyaayo, intii hore u taqaanayna way taqaanaa, inta maanta fadhidaana way taqaanaa. Horta halkaa qaybta Habar Jeclo iyada waxba kuma dhex jiraan iyo inankahina ku dhex waasho. Xagga iyagay noqotay. Cumar bin Khadaab ayaa la yidhi goormay kuugu qosol badnayd intaad gaalka ahayd? Suu yidhi waqtigaan gaalka ahaa. Saa la yidhi Cumar bin Khadaabow maxaad ku qoslaysay? Markaasuu yidhi ilaahayga yar ayaan marna gacanta goosanayay isagoo xalwad ka samaysan, marna luqunta goosanayay, marna isha cunaayay, marna lugta cunaayay. Deetana xikmad darrada iyo caqli darrada xalwadan gacantayda ku samaysay markaan ilaah ka dhiganayay maalintaasay igu qiimo darrayd buu yidhi. Deetana markaan keligahayna waan qoslaa, markaan xasuustana waan qoslaa jaahilnimada aan ku jiray. Saaka 15 jirkii Cabdalla Isaxaaq wuxuu qoslaa markuu Sacaadatu Wasiir odhanayay uu Saadiya Ashraaf u yaqaanay Waran Cadde. Anna waxaan qoslaa 9 ninoo xaafadayda markay soo toosaan oo yidhahdaan sidaasaanu go'aaminay, ayaan xalwaddii Cumar bin Khadaab soo xasuustaa. Adiguna Laandheere Xirsi Cismaanoo wasiira oo xikmad iyo caqli ku jiro subaxay ciyaalku ku moodayeen ee ay xalwadda marna lugta goosanayeen marna gacanta goosanayeen ayaad qiimo iyo darajo ku lahayd. Haddaba maqlaysaa, laakiin update baydaan ahayn. Mid baa laga hayay caaqilka Alcadaala waa update. Idinku siyaasiyada update ayaydaan ahayn oo softwarekii hore idinku jabay, qaawani baana kala kacaysaan. Maalin shaarkaa idinka dhacaa, maalinna surwaalkaa idinka dhacaa. Waxaa idiin hadhay waa 28 cisho iyo odayaal 70 jira. Ceebaa la astura. Gabadh kasta iyo maatida iyo shacbiga yaga, qurba joog iyo guda joog, waxaa la bartay Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, asnaamtii beenta ahayd Waqtigaan age of knowledge aan ahayn, waqtigaan casrul mobile ahayn, casrul TikTok ahayn, casrul Facebook ahayn, waqtigii aan qof waliba kelmadii la yidhaahdaba indhihiinay markhaati ka noqonaysaa. Saaka nin Garxajisa oo guulwadaa oo aan liidka raacin. Shalay ugu dambeysay waxaan idiin soo dhigayena yaro 15 jiro Cabdalla Isxaaqa oo le bal Waran Cadda idinku eega. Haddaad maqlaysaa, 15 jirka guriga kasoo toosa Siciid Sulubna isagoo qoslayuu telefoonka iigu jiraa oo wallaahi oo yaaban ole anaba oo yaabana. Haddaad maqlaysaa, carruurta Waran Caddana de waaba kuwii Allaha karaameeye ee kaygaga iyo ixtifaalka iyo xafladaha ii sameynayay. Haddaad maqlaysaa, cod baanan Muuse u doonayaa ayaa rag Soomaaliya ka sugayaan, isagoo inantii iyo carruurtii iyo inamadii ay dhashay xaflad iyo keeg u samaynayaan jarayo oo ixtifaalaad aniga lay samaynayo. Alcadaala oo number one enemy systemkii Muuse Biixi, tareedka ugu weynee systemka uu ka cawdo ee nafta u keenay, uu Waran Caddana og yahay, ayuu intuu u tegay buu ku yidhi: "Cod baan kuu doonaya iyo taliya tusaalaan idiin haya." Ciyaalkii reerna waabay daaleen oo fiisayaal bay dalbadeen, mid Seychelles ka dalbadeen, mid gabadhiis iyo mid fiisa Ingiriis ka iibsada, waa la kala yaacay. Marka horta waxaan idin leeyahay, markaad dadka qiima ku leedaad xu sheegi kartaa. Waa milanteen, waa liinbaxdeen, waa laydin akhrista. Horjoogayaashii ummadda horjoogtay, horjoogihii reer Gabdoon 15 jirkaa ku toosay oo fahmay, horjoogihii reer Sugulana 15 jirkaa ku toosay, horjoogo kasta oo Garxajisleeyana waa lagu toosay, beelaha kalena kadalik. Alla marmarka qaarkood dadka qiimo la lahayde intay idin taqaanay mooyaane intaan idin aqoonin. Sanad walba faataxa le ma la akrinaya? Saakaha faataxaad jeedaane haddaad Albaqra 99-ka magaca Ilaahay iyo 30-ka jis ba israacisaan. Siciid Solob waa Siciid Solob, facaalun lima yuriid. Ilaahay baa ah maa yafcal walaa yaduru shayan walaa yanfac. Waxna ma dhibayo, waxna ma soo kordhinayo. Waa asal madoorshayaal saaxadda siyaasadda ragga saaka taagan ee halkii lagu jabay jiqila weyn waktigii looga bartayna taagan qabiil walba. Waayo ciyaalkiiba abdhayda, inankii yara isagaa siyaasiya, 15 jirkii baa siyaasiya, islaantii khudradda fadhiday baa qabiil walba siyaasiya, gobol kasta caruurtu waa siyaasiyiin saaka. They are well advance. Qabiil kasta WhatsAppyay ku jiraan, tiiman bay leeyihin, groupbay leeyihin. Saaxaddii siyaasadeed waa la isa soo gaadhay, waa la isa soo gaadhay saaxaddii siyaasadeed. Idina TV-gii black and white kaa hoos fadhidaana weli aerial ku baadhaysaan signal, guriga xagga sare uga baxaysaan oo dhiishkii baa wadwadaan, Carab sidekii baa rogrogaysaan weli. Siciid Sulub iyo ina Kaahin saaka inta dush guriga dhakada uga baxdeen Burco ayaa tidhahdeen baadhbaadh suuq bariya suuq galbeed, baadhbaadh wax Habar Yoonis iyo Habar Jecla la yidhaha, baadhbaadh ku rog, ku rog frequencyga hagaaji, kaa dulkaca satellite iyo dhiishka kaa dulkaca, yaan roobabkiiyo laydhku idinku dhegine. Take your mobile, dhegayso carruurtiina waxay leedahay, dhegayso. Daawadsiya Muuse ilmo Waran Cadiya Liibaan oo keeg wada cunaya, nakupenda mimi sana anaa xubak yaa inaadeer, annaga wada ciyaarayna. Daawadsiiya, daawadsiiya carruurtiinna, daawadsiiya yaryarkiinna, carruurtiinna, shacabkiinna iyo maatidiinna. Haddaa maqlaysaa, daawadsiiya carruurtiinna, daawadsiiya oo runta iyo realityga kala hadla. Daawadsiiya carruurtiinna, qoysaskiinna daawadsiiya. Waxaa Burco ka wadaanaa runtii caqlan wa sharcan mid shaqaynaysa maaha, mid dadweynaha Ilaahay iyo rasuulkiisu midna shaqaynayso maaha. Saada qodobkaana maydaan fahmin. Wax allaalo wax ka dhex shaqaynaya ma jirto.
Qodob idinka shaqaynayaa saaka qarnigan la joogaa ma jirto. Maskax intaa laqdama leediin maya, waa tu isku dhex daadatay oo weli satellite iyo frequencygii baadhaysa, waa ajandihii iyo qorshayaashii baadhaysa. Waa la weydeen, lamana helaysaan. Bal xaqiiqa la heli maysaan. Dadka aragtidaa ka shaqaynaya lama helayaan, ma arkayaan. Dad arkaya maaha, dad waraysanaya oo filosofiga iyo aragtida iyo mabaadi'da intaba fahmaya maaha. Waa la weydeen. Dadkuna yaydi ku qosli. Carruurtii waxay idin leedahay, inankii reer Daahir wuxuu ku leeyahy inankayno adeero shahaado. 9 jirkii reer Sugulana wuxuu ku leeyahy adeere shahaado. Hablaha reer Qoreysheed iyo kuwa Kulmiye igu qoslaya, qarashaadki iyo gurigiiba igu qoslaya. Nin waliba hadduu yidhaahdo shahaadla-aanta ku dhintaanu idin leedahay. 28 cisho hadhay, waana laydin nasinayaa. Inaa laalaynta qaylinaysa, business are not as usual. Shaqadu sidii shalay tole maaha, dadku dadkii shalay maaha, dadku afkii shalay lagula hadlayo lagulama hadlayo. Qaaxology, hawdology, baryology, galbeedology, iskudirology, qabiilology, xiqdology, beenology, kushaqaylosology laguma shaqaysto. Dadku magacyay leeyihiin. Disti xagataa la yidhaahdaa qofkii dhaqankaa la yimaada. Jindagaagay baa la yidhaha qofkii dhaqankaa la yimaada. Calool baahan baa la yidhaahdaa cawradaada dado qofkii dhaqankaa la yimaada. Maaha dhaqan la amaanayaba, magaco gaar u leeyahy. Waxaa la yidhahdaa iskaashatada shayaadiinta u shaqaysaa. Yaan u shaqaynaa ma shaydaan? Iyagaa isweydiiya. Iskaashatada iblayska iyo shayaadiinta u shaqaysaa la yidhaha. Maxaan cunaa, maxaan cabaabaa la yidhaha. Update maaha, softwarekoodu waa all way kala hadlaan. Markaa adigoo kelmadaad leedahayba taa kugu tafsiirayso, ma inaad isku sii caddaysaaba? Idinkiiniba isla wareegaya, wixii la wareegaye idinkiiba isa shaambadaynaya. Marka dhaqamada qaarkood saaka waa macruuf. Buurta Sow Yusama Borama haddaad la karto waa macruuf. Salli haddaad ceelka Hargeysa dhigato waa macruuf. Hargakeen haddaad harag dhigato iyo Hargeysa waa macruuf. Ceelkii Burco haddaad dhigato oo sete balaasa ku goglato waa macruuf. Sabiga iyo dhallaanka ilka castee Burco joogta, bari iyo galbeed aan aqoonin oo la yidhaha reer Burco oo isbedel doona oo qabiil naajuuya oo walaal naajuuya oo ilmaabti naajuuya oo habrodaag naajuuya oo ehel naajuuya oo 20 kilomitr square Burco laydhaa degan, oo haddii haraad ka dhaco haraadka mar qudhaata wadagelayaan, hadday dhibaata ka dhacdana mar qudhaata wadagelayaan, hadday qalalaasa ka dhacdana mar qudhaata wadagelayaan, hadday buuq iyo fawdo iyo qalalaasa ka dhacdana mar qudhaata ay wada qabayaan. Marka Burcadu Burcadii hore maaha. Taa intaasaynu kaga baxaynaa canjaladahooda. Waxaana leeyay ololaheen iyo kambeenkeenna inoo wada. Habar baa iska hawhawle hodhodho, iyaguna ha iska hadlaan. O a ya carruurtaada iga cesho. O a waxaan idin leenahay hodho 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 idinka qoysan maayo. Ama Burco ka qayliya, ama Odweyne ka qayliya, ama Cergaaba la taga, ama Ceelka Hargeysa la yimaada. Ma maqlaysaa? Haddii bari iyo Burco ila qabiilla jiraan oo laba qabiiloo isnacibi jiraanna, labadiinu isnaca. Markayse soo nacdaan ay kala tagtaan, inta dadka kalena annagana noola kaalaya, ama Burco la kaalaya ama Hargeysa la kaalaya. Soo dama maqlaysaa? Midna bari buu ku dhashay, midna galbeed buu ku dhashay. Labadiinu marka hore isa soo naco, deetana caruurta bari iyo galbeed joogta ayaynu marka dambe isku diri doonaa. Round two baynu ka dhigaynaa. Labadiinu is haysta aynu aragno, labadiinu aynu is aragno. Soo labadiinu saaxiib ma tiidino, shuraako kuma tiidinen. Gabadhidiina jajabisaan oo balastar soo iibsataan farmasiiga oo Cumarka yaree Burco online u yeedhataan, odayaalla sii diyaarisaan, waxaba guri qudhaahta lagu hago, saadiya lacagtiina la kala diro oo laydin kala diro. Haddaa maqlaysaa? Saadiya lacagtii oo laydin kala diro. Burco ma waraysaa imika? Ma idiin qaraaca Burco oo warramaysaa? Ma idiin qaraaca intii idinaag fadhiday? Ma idiin qaraaca intii idinaag fadhiday? Ma idiin qaraaca? Haddaa maqlaysaa? Intii idiinaag fadhiday ma idiin qaraacaa?
Waa hodho hodhow, habar ba iska hawaawle helada inoo tumaa. Idinka intaasaan idinkaga tegaynaa. Aanan ka xumahay in waktiga la nasanayaa gaadheen, waa nasanaysaa. Kaniinaa qaadataan, retired baatiin, old fashion baatiin, frequencyguna wuu idiin geli laayay. Fartaa doontaan qora, frequencygu idiin ma gelayo, ma fadhiisanayo, waayo waa old fashion, fadhiisan maayo. Waxaa laga yaabayay intii hore, qof waliba wuxuu la yaabaya xalwadii yaraydu wasiirka ka dhigtay oo maamuuska siiyo, darajada siiyey buu la yaabay. Inaan kale Cabdallahi Saxaaq Waran Cabdu la yaabay. Aniga iyo kii iga yaraaba waxay la yaaban yihiin kii reer Gabdoon ee horgala ahaa. Waxaan la yaabanay dadkii dadka hor socday bay dadkuba waa yaaban yihiin. Sidaa laydin yidhi baa layidhi, warwa dadkaa wadateen malax bay ahaayeen? Odayaashii idin hor socday malax bay ahaayeen mise ri? Dadku waa yaabay. Su-aala la isweydiinaya, qabiil kasta saaka wuxuu isweydiinaya wixii hor fadhiyey muxuu ahaa, ilaa qaliila in yaroo Ilaahay ka badbaadiyo ahlu karama oo wixii lagu tuhmayey Ilaahay ka dhigo sidoodii ahaa. Haddaa maqlaysaa, yucisu man yashaau wa yudilu man yashaa. Cisiga iyo karaamada iyo sharafta Ilaahay baa bixiya. Kuu doonana wuu cuseeyaa, kuu doonana wuu ka qaadaa. Guri walba waanu idinkula jirnaa, goob walba waanu fadhinaa, arli wal iyo darajo walba waanu idinla joognaa, farsamo walba waanu waxa weeye waanu idin dhex fadhinaa. Guryihiinaanu dhex fadhinaa, qoysaskiinaanu dhex fadhinaa, arladiinaanu dhex fadhinaa, ummadiinaanu dhex fadhinaa, halkaad joogtaan ayaanu dhex fadhinaa. Hadda soo ma maqlaysaan? Waanu idinla joognaa, afarta koonaba waan idinla fadhiyaa, oo gudo iyo dibadba nin idinla fadhiya baana oo bartanka idinku fadhiya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liibaan, wixii maanta Burco ka dhacay waad ogtahay, wasiir maxaadka in lagu sameeyey.
Heego, kaasi waa heego. Wax wanaagsan baa lagu sameeyey, iyagaana isku sameeyey, iyagaana isu qabaa. Gaadhiga Siciid Sulub isagaa isu qaba, gaadhiga ina Kaahin isagaa isu qaba, intii la socotay iyagaa isu qabaa, waayo iyagaa iska jajabiyey, naftoodii dhibana ka yihiin, iyagaa isduuduubay. Gaadhiga ee dhagaxa dabadiisa iyagaa ku jabiyey. Burco Online iyana kale reer Daahir iyagaa u yeedhay. Heegoy, caawana ma farsamadii kalaha xalay sawirkii suldaanka guud baad la wareegeysay oo qoyskiisu qac idinka soo siiyeen oo tiraan Habar Jeclo ma laha, salaadiintan kaloo dhani ma jiraan, suldaankanaa jira. Suldaanka waa hogaamiyaha iyo liidarka reerku leeyahay, wuxuuna runtii u hagayaa oo u hogaaminayaa taladiyo tusaalaha, wuxuuna go-aamiyaa uu mustambeedu yahay go-aamada iyo ikhtiraaca Majlisu Shuura Habar Jecliya. Isaguna leader buu ugu yahay mabaadiida dhaqanka Habar Jeclona. Ma taqaanaane, derisnoo dhexgalow, derisnoo ku dhex milow. Habar Jeclo, Habar Jeclo unbaa ka hadli kartaa. Hamoodina dadkii beelihii.